Annagu imika waxaabaanu isleenahay magaaladan waa laydinka saarayaa si dadka looga qaxiyo ayaaba falowgeeda la qabanaya, waayo dee meel maha lagu noolaan karo. Magaalo xeeba weeyaan, magaalo kulul weeyaan, magaalo danyartu ku badantay weeyaan. Marka waxa weeyaan dadka cidina fuma hayso.
Dee horta waxaa iska nasiib daraa magaaladayadii Somaliland ugu dhaqaalaha badnayd inaanu maanta 2023 cabaadkaygu Somaliland iyo caalamka oo dhan gaadho. Dee laydhkii baa naga baktiyay, laydhkii baa nagu qaaliya, laydhkii baa markaa hagrasho badan ayaa magaalada ku dhacday.
Markaa leyrhkaas waxaan leenahay reer Berbera badanka kama cawdaan ee dad yaroo soo galay oo magaalada oo soo shaqo tegey oo dekadii wax soo eegtay leyrhka ayaa magaaladaas ka cawanaya.
Qiimihii laydhkaa qaali oo lacag badan baa lagu weydiinayaa, marna laba saddex jeer buu baktiyayaayo dee guuri kari maysa adoo gamay. Markuu gurigii laydhku baktiye aad jiido dee guuri kari maysa. Saa laa jirgay daaraddaydii aan dhowr iyo sagaashankii seexan jiray ayuun baan seexdaa iminkana.
Halkani waa xarunta warshadda laydhka ee magaalada Berbera. Waa halkaa ay taallo cabashada rasmiga ah ee ay dadku ka cabanayaan dhibaatada ka haysata laydhka. Laba arrimood: qiimaha laydhka oo ay ka cabanayaan iyo arrinta ah in uu laydhku bakhtiyo. Noloshani waxa ay saameyn ballaaran ku keentay wakhtiga xagaaga oo magaalada dad badanina ay ka xagaabaxayaan, qof kastaana aanu noolaan karin laydh la'aan magaalada Berbera. Caqabadani ayaa waxa aan isku daynay inaan la xidhiidhno maamulka warshadda laydhka ee magaalada Berbera, balse nasiib darro wakhtiga hore oo aanu nimid darteed waxa ay noo suurtogeli weyday inaannu maamulka bartan kula kulanno.
Waxaa naga haystaa isagoo baktiyey oo goor walba baktiya. Xalay fiidkii wuu baktiyey, sagaalkiina wuu baktiyey. Haddii markada leeyahay dee istaba istaba wuu baktiyaya. Markaa dabadeedna waanu kuleloonaynaa, waxaanu biyo ku qaboojisana ma haysano, waxba kale ma hayno. Dee annaga iyo carruurtiiba saasaanu u cadhowni.
Yani carruurta maxay wax ku akhristaan markuu laydhku baktiyo?
Dee maxay waxbay ku dee saasay gacmaha u laabtaa, maxay ku akhrisan? Qof aqal madow ku jiraa wuxuu akhri waxba arki maayo.
Waay.
Kolkaa raggii aanu soo saaray aanu haddii makada leeyahay hadday mid madaxweyne tahay iyo hadday mid kale tahayba aanu darajadaa gaadhsiinay, dee saasay noo garteen. Soo maa garanin. Dee waxaanu doonaynaa inay haddii makada wax kale haddaanay noo qabanay intaan laydhka u nooga adkaadaan oo noo jabiyaan oo laydhkii oo nagu fasahaada fasahaada haddana inay haddii makada nagu baktiyaan dee xaq maaha. In naloo jabiyo oo haddii makada maatida la eego oo haddii makada leeyahay dee nala xanaaniya baanu doonaynaa.
Imika adigu suuqa khudaartaad ku dhex jirtaa, dhibaatada dadka halkan khudaarta iyo dumarkan danyartaa haysataa waa maxay?
Haa, waxa haysataa laydh iyo haddii maka laydh la'aan iyo bacad iyo haddii makada leeyahay mid walba way haysataa. Daladaanu haraysanana waa nalaga qaada. Dasoo maad garanin. Marka dhibaato weyn dhibaato weyn baa naga haysa halkan.
Laydhkaasi dhibaatada uu nagu hayo inta ay leeg tahay anagu ma qiyaasi karo. Dhibaato aad u fara badan buu nagu hayaa. Wuxuu nagu hayaa dhibaato aad u weyn oo naan xamili karin, oo naan qaadi karin, oo naan ka warrami karin, oo halkan aanan ka soo gudbin karinba. Waxa weeyaan laydhkii waa la baktiinayaa, bigdamtaasuu gurayaa, dhaqaale burburin buu nagu hayaa. Talaagadihii aanu qabowga yar aanu biyaha yar ku kaydsan jirray, aanu wax ku iibin jirray, way naga wada gubteen. Marawaxadihii yaraaye markaanu soo rawaxno aanu ku nafisi jirray way naga wada gubteen. Dhaqaale burburin, laydh la'aan, kadeed ayaanu oo dhan oo cabasho weyn ayaanu qabnaa. Cid allaaliyo cid aanu u gudbino oo wax naga qoraysa oo warkayaga kor u qaadaysa nama hayno.
Yaad kala hadashaan caqabadan?
Caqabadan anagu cid aanu kala hadallo iskakaayo soo hortagto wax naga qortaa ma jirto.
Waay, dadkan halkan ku jira.
Maalmaanu isiri ka hadlo oo waqti hore xagaagan xagaagiisii ay saasoo kalena qabsatay. Maalmaanu isiri cabasho gudbiyo oo sameeyo taga, hareerahaabana lagaga dhigay, maxaan ku dhahay, askar. Bartii markii nala baqdin geliyey, nala haqajiyey, ayaanu bartii qaarkayaba meel galeen oon ka soo noqonay, nalagu yidhi waa laydin xidhxidhayaa weliba haddaa kalaam tidhaahdano cabasho wax gudbisaan. Xuquuq waxaanu ku leenahay xuquuqdii lagu lahaan jiray dadka omorada ah ee xukuumadda haya ee dadka masaakiinta ah ee muwaadiniinta ah ee Maxaan ku idhahday, shilinka iyadoo la bixiyo xuquuqdii muwaadinimo ee maxaan ku idhahdayay lagu lahaan jiray madaxda, hadday cashuur tahay iyo hadday muwaadinimo tahayba waanu ku leenahay. Ya marka dee waxa weeyaan magaaladan.
Magaalada Berbera dhibaato badan oo dhinaca leyrhkaa baa ka jirta. Arrintaasi saameyn intee leeg bay ku yeelatay noloshan bulshada caadiga? Adu maadaama dad qof shiciba tahayo magaalada degan, bal ka waran dhibaatada ay leedahay leyrh baktiga?
Maxamedow, magaalada laydhku caqabad badan bay dadkii ku haysaa. Caqabad badan bay dadkii ku haysaa.
Waay.
Haddaad tahay, hadday yihiin kuwa degan ee guryaha jooga iyo hadday yihiin kuwa meheradaha haysta ee ganacsiga, labadaba.
Waay.
Waxaa dhacda laydhka gurigu maalintii laba saddex jeer inuu iska tago si bilaa control ah.
Waay.
Cadad badanna uu maqnaado, dabeedna uu soo noqdo. Maalintii oo kalena marxawadda qofka shita tamarteedu way yartay oo kuleyl buu maalintii ku hurdaa qofka. Habeenkiina sidaas leeg buu isaga tagaa. Fiidka dhowr jeer buu tagaa, saqda dhexna dhowr jeer buu tagaa. Anigu markii hore guriga qol ka midaan seexan jiray, marxawad baan shidan jiray. Iminka ma seexday, daaradda gurigaan iska seexda. Lababa waxa igu kalifay daaradda inaan seexdo. Marna unit pricekii baa qaaliya oo lacag haa, qiimihii leyrhkaa qaaliya oo lacag badan baa lagu weydiinayaa.
Qiimihii leyrhka.
Marna laba saddex jeer buu baktiyayaayo, dee guuri kari maysa adoo gamay. Markuu gurigii leyrhku baktiya aad diiddo, dee guuri kari maysa. Saa laa jirgay daaraddaydii aan dhowr iyo sagaashankii seexan jiray ayuun baan seexdaa iminkana.
Waay, marka maxaa isbedelay baad leedahay?
Dee wallaahi ma garanayo wax isbedelay. Anu warshaddana cidda haysataa mar keliya intay bulshada soo hor fadhiisatay sababahan leyrhku uu cabanayo kamay jawaabinoo may odhan waxaasaa naga xun iyo waxaasaa naga qaldane, cilladaasu leyrhku u tagaa.
Waay, dhibaato intee leeg bay dadka guud ku qabaan si guud?
Magaalada dadku dhibaato badan bay ku qabaan, siiba kuwa meheradaha haysta. Laba saddex jeer afar jeer markuu tago iyagoo shaqaynaya qolo, dee kolley dhibteeday leedo waad dareemi kartaa. Magaaladana mugdiga iyo kuleylkaasaa u dheer.
Kuma doonayaan inay ka hadlaan dhibaatada leyrhka ka jirta. Ma xorriyad la'aan baa magaalada ka jirta? Waxay caqabada jirta dadku maxay u aaminsan yihiin ee ay xorriyad xaqooda u muujisan kari lahayn?
Iyo Maxamedow, dadka joogaa magaalada badankeedu waa qolooyin shaqaalaa. Dadka shaqaalaha ee Berberana iska cadaadis badan baa saaran. Dhallinyarada inta ugu badanna waxay u shaqaysaa local governmentiga. Local governmentiguna ma jecla in laga hadlo arrimaha laydhka.
Waay.
Sababtaasay markaa dadku u cabsanayaan, ay u baqanayaan.
Waay, dadku meel xuquuq lahayn?
Way leeyihin, laakiin xuquuqda dadka inta lihi in yar baa fahamsan inay xuquuq leeyihin, inay hadli karaan. Waa sidaa.
Waay, saameynta uu ku leeyahay si guud dadkan arrinta leyrhku si guud uu ugu leeyahay caafimaadka iyo dadkan dhibaataysan iyo goobahan maaragtay emergency-yada degdega adeega looga baahan yahay, waxaa ina dareen ma ku leedihiin oo ma?
Dee horta waxaa iska nasiib daraa magaaladayadii Somaliland ugu dhaqaalaha badnayd inaanu maanta 2023 cabaadkaygu Somaliland iyo caalamka oo dhan gaadho. Dee laydhkii baa naga baktiyay, laydhkii baa nagu qaaliya, laydhkii baa markaa hagrasho badan ayaa magaalada ku dhacday. Xaaladahan aad sheegaysana dee way nala qabaan dadkii oo ka cusbitaalka joogana laydh gaari uma baxo, ka halkaa dhakhtarka dhimirkee xanuunsanaya joogana laydh gaari uma baxee, kaa anigana iga baktiyaya, ka meheradda haystana ka baktiyaya unbaa u baxoo ka baktiyadee. Marka mid walba dhibtiisuu qabaa.
Arrinta ku saabsan DP World markii ay magaalada timid inay sheegtay in leydh fiican magaalada ay gelin doonto amaba fursad badan ay siin doonto leydhka qiimihiisa, maxaad ka faa'iideen DP World dhinaca leydhka?
Waxba kama anaan faa'iidin, waxba kama anaan faa'iidin. Qolo Imaaraatiya solar bixisay baa la yidhi. Soolartii dabkii laga dhaliyeyna si shuruud la'aana dawladdu waxay ugu wareejisay uun qoladii leyrhkanu ka cabanaynay. Wax nooga soo kordhayna ma jiraan. Laydh taya wacan kama anaan helin, qiimo jaban kama anaan helin. Dee niman lacag haystuunbay sii xoolaysay dawladdii oo tijaaro leyrhka magaalada u shida. Markaa wax alaale waxay soo kordhisay ma jirto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Saciid, magaalada Berbera ku dhashay kuna barbaaray kuna nool. Waqtiyo badan baana soo maray oo leerhku uu dee sidan ka qaalisanaa dhaqaale ahaan iyo dee magaranaysa aanay bixin jirin reer Berbera, laakiin iminka marxalad wanaagsan buu marayaa oo 0.4 baa lagu dhuftaa baan u malaynayaa iyo 39. Markaa leerhku wanaagsanyey. Marxalado fara badan baan soo marnay oo leerhku aanu dee reer Berbera aanay ka hadli karin.
Oo dee ma garanaysaa aad u qaali ahaa una bakbaktiyi jiray, laakiin marxaladdan aan ku suganay iminka aad iyo aad buu wanaagsan yahay leyrhku, oo waanu helnaa 24 saacadood si joogta ah. Marmar ay cillad yar ku timaado laga shaqeeyo mooyaane, wax kale oo leyrhkaasi qabo ma jirto. Waa leyrh jaban, alxamdulilah, nimcaa lagu jiraa.
Xiis Maxamed Cabdi la dhahaa. Adaan markaa qarashiisa ka yaabay. Anugu baa dhagax toosh baan gashadayba guriga gebigiisa dhagxaan leh. Markaan doontana waan shidaa, markaan doona waan baktiyaaba. Dee mar walba lacag intaa keen intaa marka miyaan ma intaa keenaya?
Maxaa dhibaato kugu ah leyrhku? Xaggee dhibaato kugu ah?
Qaali lacagtiisa yaa kan lagu baxaya adeer.
Leyrhku ma qaali ba?
Ha.
Waay, maxaa lagaa qaadaa qiimihiisa?
Adeer, mar walba intaasoo warqad, intaasoo geris, intaasoo 400 baa lagu soo qoray, 300 baa lagu soo qoray. Miyaan wararay?
Waay, maxaad shidataa marka? Guriga yaa ku nool?
Guriga waa guri yaroo aan iskaga nool.
Marka aduu shakhsiyadaada waxaad u shidatay toosh?
Ha, guriga iskaga shitaba.
Lacag aan dee suurtagal ahayn bay igu soo qortay. Ha iguba soo qortee, lacagtii waan cawday, waxba laygama qaban intaa, waxba iyaan layga qabanin. Haddana laydhkiiba aan waxbaba tarayna, intuu iminka soo dhaca buu iska baktiyayaaba. Maalin oo dhan buu baktiisanaanayaa, maalin oo dhan markuu baktiisanaado galabtii buu soo dhacaya, 7da markay tuu haddana go'aya, 9ku soo dhaca. Xalay waan ku dib jirnay sidaan u joognay. Bal hadda ma fahantay? $160, 163 buu igu soo qoray. Caalamka laguma arag. Haa, waa taasunbaa ii baxaysa. Waxaa dee caalamka laguma arag oo annagu dee maanan arag. Cabashadiina waxbaa nalooga qadan waayey, laydhkiina waxbaba noo tari maayo. Waa kaa marna baktiyaaya, marna 2 saacood maqnaanaya. Maya, iminkay cusubta, waa muddo adigu 4 bilood ama 3 bilood, oo weliba marka lasoo gaabina 3 bilooduna. Annagu dee arrinta waanu maqalayun, laakiin meel alla meel ay ku dambaysay maanta ma garanayno. Markaanu nina naga daaya oo laydhkan dee wax nalaga qabtana, waxay yidhi annaguba laydhku annagaba saasuu nagu yahay, waa qaali. Marka waxna looma qabanin, wixina waad ga arkaysaa sixirka baxarka ay tahay. Caqabad intee leeg wuxuu ku leeyahay, waabu dhanaanaaba. Uu iska halkaa screenkii aan ku guray halkaasaabuu ku dhanaanaya hadduu markuu 2 saacadood ama 3 saacadood baktiisanaado. Iminka xalayto 6dii buu baktiyey, 9kii oo dhowdhow baanu ka baxnay isagoon soo dhicina. Talaagadan dhowr jeer baktiyey, si waabay kaa guban doontaa. Waxaan ku ridaa screen, waaban kuu furaya kaalayda, waa tani iyo barafka wakaa. Adeega halkaa ku jira waa kaas, waa barafka iyo screenkaa. Screenkaa yar markuu layrku 2 saacadood ama 3 saacadood ka baktiisanaado dee wuu dhanaanayaa.
Waay, marka imisaad ku gurtaa? Goormaad u baahantay inuu barfo?
Iminkaan ku guraa ilaa galabta inaan wax ka iibiyaa baan doonaa. Dee galabta markaan wax ka iibin lahaa soonkan layrkiiba go'aya, aan laba helayninba maalintii oo dhan, marna soo lariya, marna aanu maxay haydayin duulkii oo dhanna maxay haydayin baktiisan yahay.
Ugu labalaabay aniga gurigayga waxa la keeni jiray $18, koob iyo 64 doolarna waa laga keenay waraaqda igu taalo. Dee caqabadaasna qolada laydhkuma lagala hadli karaayo, dee wax nooga qaban kartaa. Ase laydhka sariibadda talaagadan imika anigu waan shitaa. Marka hilibii hadhaa uma shitaa, anigu screen kuma guro oo screen kuma shaqaysto. Haa, screen kuma shaqeeyo. Aniga hilibku markuu noo hadho, qola hilib laan nahay, hilibku markuu noo hadhaa baan ku guranaa. Makiinadan oo kale waxbaan ku shiitaa markaan u baahdo.
Haddii adigoo ku gura ee baktida, dhibaato intee leg baa kusoo gaadha?
Dee kole khasaara una soo gaadhaya, ase alla naguma keenin weli.
Waay, khasaarahaas muxuu yahay marka? Ila waad ganacsanaysaa adiguna warshada kaleyrka shidayana wuu ganacsanaya.
Hadduu Waa run.
Oo taajir baa la ganacsanaya. Adiguna waad ganacsanaysaayoo waxaad doonto shaqaysee.
Koley dee waa dhib baana soo gaadhaysaa.
Adeegii aad u baahnaydeed waxaad ku iibsanaysay, dhibaato intee leg baa kaa gaadha?
Dhibaatana soo gaadhayso, dee hilibkaasi markuu naga xumaado, dee hilibka lacag buu la xumaanaya.
Siduu noqdaa hilibku haddii
dee wuu madoobaanaya hadduu leedh waayo. Ase hore noogamuu googo'i jirin, bishan caqabadu halkay ka timid dee weli la islama gaadhin.
Dee hala sheego soo maaha?
Haa, in la sheego waa sax.
Magacaaga ii sheeg.
Anise Maxamuud Cumar.
Waa Anise.
Haa, talaagadaasaan ku ganacsadaa.
Hay, bal noo fur.
Iyo makiinadaasaan ku ganacsadaa.
Waa talaagadan iyo?
Iyo makiinadaa yar.
Waa iyo makiinadan.
Haa.
Maxaad ku ridqaatan markaa?
Waxaan ku ridqaa hilibka. Hilibkaan ku ridqaa. Hilibkaan ku ridqaa. Hilibka ma ku ridqaa? Talaagadana screen baan ku samayn jiray. Shalayto ayaa lay keenay $85. Haa, iska qabaa laygu yidhi $85. Shalay ma maanta maan shidino, waa taa madhan, waanaan laaba. Kowdha 7 caruurana waan u ganacsadaa oo aan masaariiftooda da u soo saaraa. Kowdha dhibaatadana haysataa laydhku haddii ay xitaa uu dee wuxuu kaa soconayaan oo uu kuu dhagaxoobayo waa lagaa iibsanaya, laakiinse ma jirto dee dhagax laydhkiioo baktiyaya, soolaroo maalintii la shidayo oo aan warshadiiba dee aanay mashiinkii shidayn. Soolarkana dee cadceed buu ku shaqeeyaa, shidaal kuma shaqeeyo, waynu ognahay. Annaga markaa dhibaato weyn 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 baa naga haysata laydhka.
Maalintii dekadda uu wareejinayay Siilaanyana dee waxaa la yidhi Berberi laydh bilaashay helaysa, manaanu helin, maanu helin. Aanu hel laba lacag bahana laga qaadee, haddii sixir jabanna loogu dhufanayo oo laydh tayalana la siinayo waxba may ahaatee. Waa laydhkii aan taya lahayn, waa maxaan dhahdaaye sixirkii oo qaaliya. Annagiyo waxaan ku yidhi magaaladayda xagaata laga baxo, xagaaga laga baxo, jiilaalkana ay qabowto aan qabowgeedi intii aanu shaqaysan lahayna xagaaga ee barafka iyo iskriinka nalaga iibsan lahaana, dee waxaan ku yidhi waa kan dee laydhkii baktiyaya ee uu yahay bilaatayo yahay. Marka ayaa wax naga iibsanay. Marka xaggaanu annagu ka keena dan yar baanu. Jaajuurku gurigu markuu dumo wuxuu ku dhacaa soo maaha dhulka hoose. Annaga sidaasoo kale ayuu dhulka hoose noogu dhacay haddaanu nahay dan yarta nahay, oo waa nalagu tuntaa, oo ninka soo baxaa nagu tuntaa, oo waxaan ku yidhi codka markay doonayaan wayna bariyaan oo waxay nagu yidhaahdaan kaale kaale kaale, annagaa wax idiin qabanayna. Markay dantooda gaadhaana waxba nooma qabtaan. So waxaad garatay maa? Marka annagu dan yar baanu nahay, dan yar haddaanu nahay waa nalagu tuntaa, waxba nalooma qabto, wax laala wax naloo qabtaan.
Haddaan arrimaha waxoogaa ka taabto, horta arrimo badan baa ka jira. Dhibaatada caqabadda haysata magaalada Berbera waa laydh la'aan. Anigu waxaan ka hadlay 2018-kii iyadoo tanteedi taagan tahay. Waxaan maanta halkan u imi oon TV-gaaga wareegna dareenkayga shacabnimo ee annaga magaalada Berbera naga haysata inaan ka hadlo. Waxaa naga haysata magaalada Berbera, anigoon qofna u musbaynin, arrin aad u xooggan oo dhibaato laydha. Magaalada Berbera waa magaalo xeebeed, magaalo xeebeedna waxay u baahan tahay in laydh hayso. Laydhkuna dadka dhib buu ku hayaa. Laydhkii magaalada Berbera waxaa ka taagan caqabado fara badan. Dadka masaakiinta danyartaa, dadka meheradaha yar haysta dhib buu ku haystaa. Laydhkaasu mar kasta wuu bakteeya. Hadduu ugu yaraadaan wuxuu baktiisnayn waa hadduu maqnaado saacad. Xalay waanu yaabnay, maqribkii uu naga baktiyey. 8-dii habeenimo hudheelka Alxayaad baan joogay, isagoo hudheelkii baktiisan ayaan ka imi 10-kii habeennimo oo duniduba ay kala xidhan tahay. Waxaanu u baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynihii dalkan iyo dadkan ba u dhaartay ee kitaabka u maray. Mudane madaxweyne, dadkii reer Saaxil way ku sugayaan, horena leydhka way uga hadleen. Dhibaatada leydhka ka haysataana waa mid dad shiciba gacanta ku haystaan. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay annagoo dhawaaqa meel fog ku tuurayna inaad gacantii dawladda ku soo celiso warshadda leydhka ee Berbera ee nimanka waaweyn ee baacmustarkaa ay sheerarka u qaateen.
Halkan cisbitalka weyn ee magaalada Berbera waxaa loogu magac daray Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan Hosbitaal, waana mid ka mid a cisbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Berbera ee dowladdu maamusho. Halkan waa qaybta emergency-ga, waxaana saameyn ku yeeshay leydhka magaalada Berbera ka bakhtiya. Waxaa la ii sheegay halkan goobtan markii uu leydhku bakhtiyey 3 habeen ka hor in saameyn badan uu ku yeeshay, saameyntaasi oo ahayd in maadaama ay qaybta degdega tahay caqabadu ay noqotay meel mashiinka leydhkiisa laga geliyo leydhkii dowladdu markuu tegay in la waayey.
Sida runtii leyrhku dee saameyn buu ku wada leeyahay nolosha aadamaha oo dhan guud ahaan, gaar ahaana gobolka Saaxil cimiladiisu ay ka duwan tahay cimilada kale gobollada. Caqabada leyrhku oo noqotay caqabad soo noqotay dee bulshada oo dhan aad arkayso inay dee ka cabanayso. Waxaad dareemaysaa walaal inay dee cisbitaalku wuxuu la leeyahay dee magaalada cabanaysa, marna uu ka tegayo marna uu imanayo. Xilliyada xagaagan waxaad moodaa in tegista leyrhku ay intii hore kasii badanayso. Marka ka cisbitaal ahaan annaga waxaan ka isticmaalnaa laba leyrh baan isticmaalnaa. Mid waa leyrhka guud ee magaalada oo dhan baxa. Marka leyrhkii isku halleyn 100% ah annaga kuma qabna, mashiin baa noo shaqeeya. Mashiinkaasi marna inverter buu leeyahay, isaga automatic marka leyrhku tago isu siraada, marna inamada shaqaalaha la jooga baa siraada. Had iyo jeerna xilliyada ugu daran ee qaliimadu ay jiraan oo kale, oo xilliyada qaliimadu ay dhacayaan qofka xaaladiisu ay bedelan tahay, waxaa jira inaan shaqaaluhu aanay kaba hoos mashiinada laga hoos tegine. Haddii in case uu leyrhku tagoba automatic markaa, waayo qofka waxaa jira mashiino badan oo uu isticmaalayo oo ku shaqeynaya leyrhkii tegayay qofkii qalinka loo sameynayay. Haddii markaa aanu jirin leyr dee spare kaasoo kale ay dhibaato ay ka iman lahayd. Laakiin alxamdulilah hadda inaan haysano anagu mashiin spare ah oo wax minute ka yar qofku markiiba automatic u siraadayo. Markaa waalkaas waa taa.
Weli mayna ku dhacday wax dhibaato ka soo gaadhay hooyo umulaysa ama qof oxygen ku socoto ama qof qalliin Loo sameynayo oo leyrhku idinku damay oo dhibaato iyo saameyn idinku keentay ma jirta?
Walaal Maxamedow, waa laba qaybood oo oxygeenta laftigeeda. Berigii hore waxaanu isticmaali jirnay oxygeenta ku shaqeysa leerka, laakiin berihii dambe waxyaabihii covidka laga faa'iiday wax ka mid ahaa oo gobolladoo dhami ka faa'iideen ee covidkiina baray in oxygen balaanka warshadda oxygenta dhalisa in gobollada oo dhan badankooda loo sameeyey. Marka marigii hore waxaan ahaan jirnay leyd dependent baynu ahaan jirnay oo in taa ku xidhan leyrhka 90% la isticmaalo, laakiin maanta taa cagsigeeda meelaha qalimadu ka jiraan oo dhan waxaa loo isticmaalaa tan kale cylinderka ayaan ku shaqeynin leyrhka. Marka La buuxiyo ee ahaanta buuxinayso.
Laakiin la buuxiyo.
Marka warshaddaa buuxisa, dee warshadda markasaa loo qaybiyaa cisbitaalka qaybihiisa kala duwan. Marka la qaybiyo qofka waa lagu rakibaa, keligeed laguma rakibay, mashiin baa dayada lafteeda ka shaqeeya ku shaqeynaya leyrhka. Marka wuu damaa leyrhku soo qalin jiro, mar buu dami karaa mar ama laba jeer ama wax ka badanba. Laakiin ilaa hadda intaan xafiiska aan joogay intaan xog ku hayaba maan maqal dhibaato qof bukaan oo soo gaadhay leyrhka oo tegay daraadii. Waayo riiska ugu badan wuu iman lahaa haddii aan mashiinkaas jirin, laakiin oo dee waxa weeye qofka ama aragti la'aan baa dhici lahayd oo dhibaato u dhici lahayd, ama xaaladii qofka mashiinadii neefta keenayay iyo oxygeenta laftigeedii oo dhib ka iman lahayd. Laakiin alxamdulilahi rabbil caalamiin hadda ma jirto.
Inta badan waxay dadku ka cabanayaan oo kale qiimaha leyrhka, waa la leeyahay qiimaha leyrhka waa qaali. Iminka cisbitaalka oo kale waa meelaha ugu waaweyn ee leyrhka isticmaala magaalada Berbera. Qiimahaan maxaa laydinku soo dalacaa markaad si guud u eegto bishii oo kale?
Qiimaha leyrhku dee waa runoo marna 0.3 buu gaadhay, haddana 0.49 ayuu marayaa. Qiimaha waxaan kala midna oo qiimo ka hooseeya dee kuwa magaalada ama qiimaha magaalada lagu dhufto 0.49 ka ah ayaana lagu dhuftaa. Dee waana ka isticmaal badannahay magaalada oo waxaad garan karaysaa cisbitaalka intaa leeg xajmiga uu leegyahay, warshadii oxygeenta dhaleysa ku taalo, saddex cisbitaal afar cisbitaal oo kala dambeeya: cisbitaalka dhimarka, kii TB-da, kii qalliinka, kii xumadda iyo khaliifadii dheeraada weliba haddeer ah. Intaasoo cisbitaal leerka ay isticmaalayaan ay ku dhex taallo tallaagadii meydkayo iyo laftigooda marka tusaale ahaan mar laba wax ka badan ay jirayso. Marka dee qiimaha leyrhku wax ka duwan laguma dhufto anagaa suuqa.
Iminka talaagada meydka oo kale soo uma baahna leyr, oo haddii meyd ku jiro oo kale inay leydh isticmaasho uma baahna qaboojiyayaasha.
Ha ha ha
Marka mashiinka oo kale loo shiday iyagana hadday dhibaato
u daaran yahay. Ha, hadday dhacdo in dee tallaabada wax ka mid tahay qaybaha cisbitaalka ee uu ka shaqeeyo, marka ma jirto dee sabab ka reebeysa haddii xataa haddii mashiinku qaadi waayo in AC-yada meelaha qaar laga baktiyo, laakiin tallaagada meydka iyo meelaha bukaanadu yaaliin in laga xoogga laga saaro aan marnaba ka damin leerkaas ayay tahay walaal.
ayay tahay. Cabashadiina ma u gudbisaan warshadda leyrhka?
Walaal, waxaa jira 6 biloodkii mar ama sanadkii mar bay yimaadaan qolo kormeer oo ka socota warshadda iyo wasaaradda macaanta tamarta. Dhawaan bay nala joogeen. Waxaan isla afkarnay leerhka na soo gaadhay xajmigiisa iyo xaddiga uu leeyahay iyo leerhka aan u baahannaho oo kala yar badan. Caqabadda runtii wax dhexmaan ka qabanayna welina waa sugana insha Allah.
Aad baad mahadsan.
Adaa mudan walaal.
Xildhibaan, arrinta ku saabsan leyrhka cisbitalka marka loo eego inuu ka baktiyo, ka baktiga uu ka baktiyo cisbitalka, xataa hadduu mashiinka leeyahay, qofka oksijiinta ku socoto iyo qofka qalliinka ku jira isbeddelka laftiisa ayuu ku qurbixi karaa qofka oo nafta uu ku waayi karaa isbeddelka keliya meesha ka dhaca. Marka leyrhka dhibaatada dhakhtarka ka soo gaadhaysa iyo dadka dhibaatada ay haysato marka horeba caafimaad darro, ilaa hadda ma ka samayseen wax daraasadoo 1 iyo 2 iyo 3 dhibaato soo gaadhay iyo dhibaato aad ka hortegaysaan moogteen?
Maxamed Cabdili, baad mahadsan tahay. De guud ahaan doodaa laydhkuna caawa u fadhin halka in lagaga doodo. Tanna waxay khusaysaa uun arrintii laydhka. Horta laydhku laydharka Somaliland jiruu dee la mid yahay. Su-aasha ku saabsan uun marka la isbeddelka uu sameynayo, siduu dee laydharka Somaliland oo dhan waa la kala bedelaa, oo dee duruuftaa laydharka la kala bedelo horta la mid yahayo, duruuf ka duwan ma laha. Laakiin marka laga hadlayo qofkay dhibaata ka soo gaadhay say uga soo gaadhaysaana waa duruuf sharci, oo waxaan qabaa dee shuruucdu unbaa wixii dalka uga yaalla ayuunbaa lagu eegaya, iyo waxa kale lagu xaliyo waxay sharaa'ika kale dee dalka ka jira iyo kuna la noocaa ee duruufta duruuf lamid ka dhici karto. Marka Inahaasaan ku koobayaa.
Warshadan leydhkee dadku ka cabanaya maanta, dadkan dhex marnay, hooyooyinka, cid walba, suuqa, meel walba, yaa iskale horta warshadda? Ma dowlad baa le mise ganacsataa?
Maya, waa xala dad shacabaa leh.
Dad ganacsatoo shacaba.
Shacabaa leh.
Marka iyaad uga sheegi kartaa 1, 2, 3, 4, 5 dadka?
Maya, companyga dee magac buu leeyahay oo dee technically magac buu leeyahay companygu, oo companyga Tayaa la yidhaahdaa guud ahaan. Markaa companygaas guudunbaa maamulka haya, laakiin sida shareska loo kala leeyahay cidda leh dee waxay ku xidhan tahay wax internal oo dee cidda companyga loo baa laga ogaan karaa. Laakiin sharaa'iga waaweyn ee dee Omar iyo Dahabshiil iyo ay ka mid yihiin iyo Samba Maxamed Aw Saciid iyo ayaa dee qaybkaa, iyo shirkadda Tayo markii hore maamulka iyaduna gacanta ku haysay, qolyahaasaa ku midoobay maamulka. Markaa dad shacaba ayaa guud ahaan dee shirkadda gacanta ku haya.
Nimanka haddii loo eego waddanka waa nimanka ugu taajirsan, dhaqaalaha waddankuna 90% uu ku ururo. Waxaad leedahay dadka reer Berbere waxay u awoodi waayeen warshadii ay ganacsiga u galeen inay leydh dhammaystiran u keenaan?
Maxamedow, laba duruuftaan imika doonayno inaanu technically xalinaa waa waxa taagan muxuu leyrhku wax uga khaldanyay iyo duruufaha keenaya cimiladuna way kulusha, dadku ma qaadi karaan inay leyrhka duruufi ku timaado. Marka waa taanu doonayno inaanu gola ahaan iyo degme ahaan inaanu isla kaashanno oo aanu la hor fadhiisanno duruufta oo aanu xalinno. Waana duruuf dee xadkeeda leh oo aan waxay kaga duwanta, waxaa laga yaabaa gobollada nala midka inay waxaan oo kale ka dhici karaan, laakiin halkani ma xamili karto, ha one minute ma xamili karaan.
Berberi.
Berberi ma xamili karto inuu leyrhku tago. Marka trialkaygu waxa weeyaan inay dadku helaan leyrh aan sidan imika iyo ka duwan.
Way marka ma iyagaad ka qaadaysaan, ma dowladdaa keensanaysa, ma dib baad ula noqonaysaan? Maxay doodiinu tahay?
Wallaahi doodayadu waa dood sharci midna waa dood gole. Doodda sharci waxa weeyaan inaanu golaha geyno ciddii nidaamkani markii hore loo maray habkii ay maamulka gacanta ugu hayeen inaanu tacaamil kala samayno saan loo xalinayo doodan ka taagan leyrhka. Marka hadday noqonayso dee xal in lagu helo inay dadka leyr jaban oo tayala siiyaan dadka reer Somaliland ee ganacsatada bay ka mid yihiin Somalilandta kale oo dhan maamula, haddii leyr jaban oo tayala laga helayo. Haddaanay laakiin suuragal hayn oo aanay awoodoodu tahlayn inay dee taa hagaan, waxay noqonaysaa un dee inay dowladdu iskaga noqoto, hadday dowladaha local governmentka tahay, golaha deegaanka iyo hadday dowladda dhexe tahayba.
Inay dowladdu ku noqon karto.
Haa.
Dowladdu waxaa la yidhi waa public private partnership oo triple B baa loo isticmaalay markii la wareejinayay 2015 inay leyrhka ay jabiyaan, 2016na ay kasii jabiyaan, ay 0.5 ka dhigaan, 2016 wixii ka dambeeyana ay ka dhigaan 0.3, iminkana 0.5 buu taagay iyadoo 2023. Marka ballamihii ay qaadeen ma kula xisaabtanteen? Weli waxay iska bedelay inay dadka qiimaha ilaa sababtay ula wareegeen boodhka weyn ku qorteen ee ummadda oo dhan loo sheegay taasi.
Horta marna markani golaha maamulkan golaha deegaanka arrintani waxay ka wareegtay waqtigaa lagala wareegay leyrhka. Marka leyrhku nidaamka sharciyan waxay hoos tagtaa hay'adda korontada iyo wasaaradda tamarta ayay u yihiin, ay liisankana ka helaan iyo kaana maamulkooda ay xidhiidh la leeyihiin. Marka habkaan u maamulnaa waa habka sharaa'ika caadiga ee Somaliland ka jira oo dhani intay interfere ku leeyihiin golayaashana la midka dalka sharaa'ika ka shaqeeya ayay Berberna ku leedahay, wax ka duwan kuma laha.
Waay qiimahan leyrhka hooyooyinka suuqa fadhiista ee khudaarta iibiya ee barafka ka ganacsada oo aan maanta la kulmay waxay ii sheegeen leyrhkii lagu soo dalici jiray $12, $18, $30 in mid $46 lagu dalacay oo 12 lagu dalici jiray, 18 lagu dalacay 61, mid 30 lagu dalacay 85, oo dhammaantood muuqaalada aad ka arki doonto isla bishan oo keliya. Qaar talaagadii bay xidheen, qaar guryaha bannaankay seexdaan, qaar carruurtii waxay siiyaan bay waayeen. Mas-uuliyadda intaa leeg sidee loogula xisaabtamayaa dadka leydhka mas-uulka ka?
Horta Maxamed oo leyrhku caadiyan waqtiga xagaaga marka la gaadho wuu isbedelaa, oo isticmaalka leyrhku horta wax wuu isbedelaa, oo leyrhkii loo baahnaa haddii talaagadan jilaalka la isticmaali jiray xagaaga waa la isticmaalaya, muraaxadaa la isticmaalaya. Marka mar walba leyrhka qiimihiisu marka waqtiga xagaaga la yimaado wuu isbedelaya, kor buu kacayaa, qofku isticmaalkii qofka kordhaya.
kor buu kacayaa,
Marka halkaa senska ku jira maaha duruuf, maaha sheegaysa wax dulmiya ma sheegayso, laakiin isticmaalkiibaa kordhaya. Halkaasaa ummaddu waxay uga baahan tahay inay leydhkan qiimahan hadda lagu bixiyo qiimo ka jaban Inay dadku ku helaan bay u baahan yihiin. Duruuftu waa intaa, laakiin inuu laydhku mar walba marka waqtiga xagaaga la soo gaadho intaad isticmaalaysay 10 jeer buu islaabaya, uu ka badanaya.
Xildhibaan, gabagabadii, Berbera baahida ay qabto leydh waxaa ku jirtay oo qorshayaasheeda ahaa maalgashayaasha waddanka yimid ee dekada yimid ee bayska yimid ee waxaasoo dhan yimid inay magaalada leyr jaban siiyaan. Ololihii 2013, 2014 ee DP World, Imaaraadka, waxaasoo dhan bay qayb ka ahayd ilaa bayska. Hanti intee leeg oo leydhka dadka lagaga jabinaya ayay soo geliyeen shirkadahaasi iyo wadamadaasi maalgashiga ku sameeyey Berbera?
Horta intaanu ilaahanu xogaalkana waxa weeyaan halkan 7 megawatt ayaa wax investment lagu sameeyey leydhka Berbera.
7 megawatt?
Ha.
Oo magaalada ka badan miya mise ka yar?
Magaalada cid technical baa qeexi karaysaa inay magaalada ku filan yihiin, aanay ku filnayn. Storage laakiin male. 7da megawatt ee investment lagu sameeyey Mashiin baa raaca oo caadiyan maalintii markay baxayaan mashiin baa soo raaca, oo waxaad markaa markay solartu yar dhacdo mashiin baa raaca, oo adugu mashiin baa haatan lala isticmaala.
Yaa ku sameeyey?
Ha ka yaraado intii ay isticmaali jireen mashiina ka yar, laakiin mashiina raaca. Marka horta laydhkaasi solarkaasi marka technically markaan warbixinta helno wax inta imika qiima dooda ah, qiimuhu waa dooday Somaliland oo dhan iyo reer Berbera ka hadlayaane dooda taalla ee odhanaysa qiimaha iyagu ma jabna. Ma jabnada waxa weeyaan waxaanay markaad gobollada eegto, haa, waanu ka qiimo duwannahay, laakiin sababtu waxaanu isticmaalaynaa badan. Duruuftaasaa nagu kalifaysa. Hadday qofka Hargeysa jooga ilaa $40 u baahan yahay, reerka halkan jooga ilaa $400 buu u baahan yahay ee householdkee degan ee guri degan ee marooxada iyo isii isticmaalaya 400 iyo wax ka badan weliba. Markaa duruuftaasaa markaa soolarta meesha taallaa ma shaqayso habeenkii, maalintii bay shaqaysaa, iyadoo weliba maalintii mashiin soo raaco. Marka investmentka waqtigaana waqtigii dowladdii.
Yaa maalgelinta 7da megawatt ee bixiyey solarta ee magaalada la geliyey?
Wallaahi Imiraadkaa investmentkaa sameeyey, qolada Imiraadkaa samaysay.
Hantidii Imaaraadku uu sameeyey maalgelintee uu ku caawiyey dalka iyo dadka, ma shirkad ganacsato oo shacab leeyahay oo ka ganacsanaysa leyrhka dadka ayaa gacanta loo geliyey 7dii megawatt?
Maya, aniga ogaalkayga iyo communiquegaan haynaa waxa weeyaan inay wasaaradda tamartu oo weliba hay'adda tamartu inay iyadu soolarta halkaa taalla inay maamulkeeda gacanta ku hayso oo cidna ugu magacaaban tahayba ogaalkayaga. Marka Haa, cid baa haa, weliba hay'adda tamarta cid baa uga mas'uula.
Ma cid baa uga mas'uula wasaaradda tamarta?
Marka iyagu inay gacanta ku hayaan, marka weygay u communique u sameeyaan iyaka iyo shirkaddan laydhka bixisaa, hay'adda korontada nooga xoogaalsanoo xidhiir lagala sameynaya.